Galgaduud oo laba degmo ah rajay qabta, laakiin tan meelna rajo uma qabto. Meel ay rajo ka qabto maanta taa ka dhula meelay ka sugaysa ma jirto. Puntlandna dhul ma siinayso, Somalilandna dhul ma siinayso, iyadana afar degmoo teelteel ay haysataa. Marka waxaa la yidhi dan waa seeta intay runta isu sheegaan ay fadhiistaan inay dhahaan maxaa annaga dan noo ah? Ma inaan Puntland ku darsanaa dan noo ah? Ma inaan Somaliland dan ku darsanaa dan noo ah? Mise inaan ka mid noqonno xaafadaha gobolka Banaadir? Ma aha gobolka Banaadir, maaha degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir sida Rati Weynoo kale, Towfiiq oo kale, Hodan oo kale, Howlwadaag oo kale, Taleex oo kale. Dhimal waxaan ku daraynaa Laascaano, Xudun, Orboogeys iyo waxaan ku daraynaa Buuhoodle. Degmooyin ka mida gobolka Banaadir ay noqonayaan. Duqa magaalada waxaa u talinaayana nin alla ninkii imaada. Hadda Madaala usii talinaaya, berina kii imaadaa u talinaya. Marka beenta ha la iska dhaafo, xasaradda ha la iska dhaafo, buuqa ha la iska dhaafo, shidada ha la iska dhaafo. Erey baa soo noqnoqda maanta oo dhan. Hadday Faa'isa reer Puntland tahay, sug, hadday Faa'isa reer Puntland tahay sidaan umay hadasheen. Faa'isa waa gabar xor ah, Puntlandarnimada waa loo dhashaa. Afkayga iyo balaaqadayda anaa iska leh, falanqadayda anaa iska leh. Aniga kuma hadla afka wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxaa ku hadlaa afka Faa'iso. Dowladda Puntlandna kama tirsan. Waana mahadsantiin.
Iyo anaa iskale Jamaal.
Waayahay.
Jamaal, anaa iskale. Waana inaa hadalka si fiican aad dadka xushmadiisa. May walaal, inaa hadlaa u baahanahay, anaa ku xiga gabadhaas, please Jamaal walaal.
Migaago, migaago, inaad gabadha siiyo.
Muudka gal walaale.
Balsi.
Horta waana inaad hadalka aan dadka lagu dhajinin oo si mahalkii u hadlaa. Walaal fiiri, horta SSC habaar iyo duco midna uma baahna. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa lagu xoreeyay dhiig webiyada iyo buuraha kasoo rogmaday. Meel hidhihidhi iyo hudhuhudhuna wax ka dhahaysa oo u fadhiisanaysa meel ma aha. Waana maxay ahayd, nin waxaa la dayaxa gaadhay xidigaha kuma gudo. Sool, Sanaag, Cayn, Ceerigaabo.
Guba soo qaba, iyadaa u banaynaya yaa.
Ceerigaabo ilaa iyo intaas.
Jamaal.
Haye, waayahay.
Jamaalo, may maqashaa?
Haye, haye.
Muudkaa layga galo.
May maqlaysaa, Jamaalo?
Maqlaa, haye.
Meesha ma gabdhaha isku jawaabay?
Maya walaale, beeluguba soo qabo walaale, waa u degayaa.
Dhuqdhuqulaysa sharaf laynii dhegeysanay nimankan maxay yihiin nimanka naga aamusa.
Haye, haye, haye,
Ay, waa ku salaamay mare waa ku salaamay.
Dhegeyso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Ceerigaabo iyo ninkii ku naxaya, ninkii ku magaciisiyoobayow, afka Ceerigaabo iyo afka Cayn oo gobolka Itoobiya ku jirta iyo gobolka Doollo bay reerkaasu degan yihiin. Soomaaliya dhulka ay degan yihiin dhul ka weynna ma jiro. Saddex gobol oo buuxday degan yihiin. Somaliland ee hadda ii la buunbuuninayo laleeyahay waa gobolkii muxuu ahaaye waqooyi, koonfur waqooyi oo geesna Samaroon ka degan tahay, geesna muxuu ahaatay ka degan tahay. Gobol saddex gobol iyo weliba laba gobol kale intii la eego kale gobolka Itoobiya ku jirta. Horta reerkaasu degan yahay. Habaar iyo ducana cidna ugama baahna. Raganimadooda iyo xiniyahooda bayna barqadii halkaa kusoo dhigteen. Tolkii iyo gacalkii wax tarayna waa loo hayaa abaalkoodii. Ayaguna shalaba waa tari jireen oo way lahaayeen. Soo waxa garatay maa habaar iyo duco.
Nabadoonka maxaa dhalay qofka ugu qoran tahay niyo?
Dhagayso, habaar iyo duco midna ugama baahna.
Haddaana gelin xataa qol
Wiil dhagay, sida Xaawataakoo kale gabdho gacanna waranka ku haysta, gacanna cunuga ku xambaarsan, gacanna dhagaxa ku tuuraya oo yaryar oo 16 jiro ah iyo kuwo waaweyn oo qurbaha uga soo, kuwo godka ugu jira ayaa xoraystay. Habaar iyo ducana cidna ugama baahna. Madaxweynahoodana waa Firdhiye, waa ka halkaa fadhiya. Joe Biden hadday dantiisu gashana wuu u tegayaa, wuu kasoo degayaa Laascaanood. Walaalihiis Puntlandna xumaan uma quudho, qof kalena xumaan uma quudho, nin maali asxaan u sameeyey walaalkiisana xumaan uma quudho. Wada dhalashaduna waana waxaan birina goyn biyana dhaqin. Puntlandna way og tahay SSC abaalkii u gashay, wayna u haysaa. Saacadaasna cid Puntland iyo kala xudumi guri karta iyo SSC ma jirto. Wax dhiba iyo ololahan TikTok laga wadana waxaas wax shaqaynaya ma aha walaal. Waa xuduudda iyo difaaca Puntland iyo SSC waa hal xabo, waa hal cududo isku kaban. Sool, Sanaag iyo Cayn, Ceerigaabo.
Laakiin generaalada su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhegeyso, Ceerigaabo iyo meesha liya Tubuuhoodlay degan yihiin.
Jamaalo, markay dhamaysato igu xijiynaada.
Galmudugta aad sheegayso la ordaysid.
Wixii challenge ha ka dhiganina, waa ku siinayaa.
Dee walaal, challenge lena waad ku raaxaysanaysa. Dhegeyso inteeda yarta aan hadle.
Ma iska degnaa marka gabdhaha la sheekaysanaysaa marka waa iska degaynaa.
Waraadha gabdhana War naga gala muudka, ma jeerteeno naga gala muudka, soo kala boodboodine waad dhegeysanaysaa ninkii hore.
Siyaasad baan ka hadlaynay, maxay gabdhaha is cayrsanaya?
Naga gal muudka, isma cayrsanayne. Danaha ma SSC baa dulmar baa ku dhibaysa. Markii lalahaa Laascaanay leeyihiinba waa dhegeysanaysay. Markii la yidhi Sool, Sanaag iyo Cayn bay leeyihiin baad xanaaqaysaa. Gala walaal.
Maamuud gash, annagaa u doodayne, maxaa u cayrsanaysaa adiga?
Wareedha gal muudka, jawaab cidina kaama rabtee walaal, muudka gal.
Inaadeer muudka gala, ma fahamta walaale?
Meegaago gabadha waa ku
Muudka gala. Waxa meeshan ka walaal, reerkaasu habaar iyo duco midna ma rabaan. Gabdho iyo wiilal baa tuutaha wada gasho, timaha iska wada xiiray oo halkaa taagan oo dhiig baa u rogmaday. Ninkii wanaag iyo sharaf rabana waa la arkayaa. Kii wada baadida nin baa kula daydayadaa la kaa baday inaad heshana doonahayn daayin abidkiina waa la arki doonaa, ma fahante? Marka walaale, buuraha raggii igala baxayna beerka ka ogsoon. Dani waa la ogyahay abaalka SSC ku leeyahay, ina Diyaana waa la ogyahay, dadka warxuma tashiilka xaasidka ah oo edabdarada kusoo dabshitayna waa la yaqaanaa.
Waayahay, inoo soo dadku aragtidooda ka hadleen, waxba personal ha fiirin.
Marka walaale de Jamaal, walaale, maxaa kugu dhacay?
Ha inoo soo
Isug inta logeyd baana dhegaysana caawa dhani.
Adeer, u daa wixii doonaysa ha sheegtee, markaan ugu xuji uun.
Maya, personalkaan diidaya, shakhsiyaad inaa maagto baan diidayaa, laakiin sidaa u doodayso waa si saxa ee inoo soo
Haye walaale, wax yar biliis aan inila hadlay. Dee walaale, dood maahane Jamaalo, waad dhegaysanaysaye aan hadlo. Yaa rabbi, qolalka isaa qantaan tagnaan ka hadalnay dadkoo dhani.
Maxaa qaldanaa oo oo been ahayd aan dhegeysta u kaadi, maxaan dhegeystay aa been ahayd? Bal qodobkaasaa been ahaa dheh oo ama cay ahaa i dheh oo aan dhegeystay.
Ma Laascaanood keliya Dhulbahanta leeyahay?
Waayo, ii sheeg. Maya, Laascaanood keliya maaha, waxay tiri Xudun.
Ma Xudun iyo Aeroboogays buu leeyahay? Ma Dhulbahantan Taleex oo Xamar loogu magac daro oo Sayid Cabdille Xasan magaalada taariikhiga aan lahayd buusa lahayn? Ma Xudun buusa lahayn? Ma Ceerigaa buusa lahayn? Ma wuxuusa lahayn Buuhoodle? Buuhoodle iska daa, Wurwuriyay hoos tagtaa.
Hadda u kaadi Ceergaabo walaal maya, isku day Wax yar isfahan marka day wax yar baa isfahana maya, wax yar baynu isfahana day Generaalada.
Wurwur Wurwur dee Burcay hoos tagtaa. Burco hareerahooda dhan yaa leh? Yaa Wurwur leh? Yaa iskale? Maxay ahayd gobolka Cayn oo dhan iyo gobolka Togdheer barkiis. Dee inaa yaradaa Jamaalow maag ila haystee waxay hadalkayga ii siidaa kadib maamuudka kaa galo.
Inaadero Jamaalow, Jamaalow, gabadhaa markay hadalka dhammaystay ragga u dhiib. Gabadhaasna waxay rabtaa ka hadasho muudkaaga inaad hadalkaa ku soco.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa yar walaal aan hadle dhegayso weliba waxaan usoo socdaa meelo kale usii socda inaad yar wax yar isu walaal dhegayso wax walaal wax yar isuga iga
Saddex saddex gobol saddex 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 gobol baa degtaa hadalkaaga dhammayso. Maya, wasikin wasikin wasikin, hadalkaaga dhammayso. Qof ka soo dhexgeli kara ma jiro. Gabarna kuma xiji kadhid, nin ku xuji. Waxay rabtaa sheegato, waa runta, afar gobol bay degtaa.
Kaana adiga miyaa u diidaya gabdhaha inay hadlaan? Cumar
Adeero
dee walaal muudka
Galmudug hadlaysa
maya, dee wixii meega
inaga gala meesha ha
adeer.
ay noqdaan baan diidaya.
qasine meesha ha qasin.
Adigu nooma sheegaysid in adeer gabadha markay dhamaysatay igu soo xuji.
Waayahay Beelgubay, adiguna muud gal walaale, weydin siin doonaa quruxay soo kufi generaalada marka dadka kale tarsiiyo weydin siin doonaa.
Waaye walaale, wax yar dulqaad samee walaale. Horta SSC waa taad ogeyd, shalayna waa tii calanka keentay, maantana iyadaa korkeeda maroodiga marna korkiisaa lagu ciyaaraa, markuu xanaaqana cagtuu mariyaa. Marka cid uu habaar iyo duco midna uga baahan tahay maleh. Ninkiis laha SSC baa dhimanayso, baaba'ayso, ayna baabi'i mayso. Walaalahoodna way yaqaanaa sharaf iyo karaamo. Badaha iyo beryada laga sheekaynayana Ardasababa ma bad bay leedahay? Afrikada, geeska Afrika oo dhan ma bad bay leedahay? Meesha la yiraaho iisheeg ugu lacagta badan oo iisheeg Zambia ma baday leedahay? Adduunkana qaarna bad buu leeyahay, qaarna berriguu leeyahay. Inta badda iyo inta berrigale waa isku leeyihin. Baddan Puntlandna xoolaha SSC iyo Galmudug iyo areada laga keenaa, laga dhoofiya. Marna Hargeysa laga dhoofiya. Hargeysana ma rabnee, annagu Puntland baan ka dhoofsanayn. Intaas hadday dhibaato noqotona meel laga dhoofsado lama weynayo. Qofkii bad haysta iyo kii xoola haysta, Ilaahay baa isbaday. Anigu xoolaha wataa, meesha rabaa hadda SSC ahay ama aan bahalkii aan Mareexaan ahay ama aan ahay Leelkase, dikada Garacad iyada ii baahan, ta Boosaasana iyada ii baahan, because geelaygii, arigaygii, lo'daydaan wataa, halkaasaan ka dhoofsanaya, badeecadaydaana kaasoo degsanaya. Baryaha anigu qof faramaran ma ihi. Qofkii danta lagu lahaa baan ahay. Anigaa u baahan in la i baryo, la isaboodgareeyo, la dhaho xoolaha walaal naga dhoofso, meel kale ha aadin. Anigu meeshaan aadaba lacagteydii xoolahaygaan la aadaya. Waxaa kuu soo hadhay Maraxaanka ay leedahay halkaas bar Maraxaan haddaad taqaani ilaa Beledweyne qarkiisa iyo ilaa saaxiib Puntland ku taaluu leeyahay. Inta Galmudug degan tahay nuskeed buu la leeyahay. Laamiga hal magaalo oo Habargidir leeda ka sokaysa ii sheeg, tuulada yar Xeraala la dhaho. Caawa dhan hoos iigu soo qorqoraysay maahane walaale, waxaad duuduubi karta meeshan ma yaalaan. Soo waxaa gartay maaha caawada qadaad jecesha in la qabsadaan. Caawa dhan adiga hoos kusoo qoraye, waa rabulkaba caawada maalkii la qabsado, waa rabulkabca Boosaasana ishii casarkii baa laga cashaynaya. Haddaad adigu ku faraxsan tahay dadka walaalaha, anigu waxaan leeyahay ha isdugsadaan, ha iswalaalsadaan. Xamar baad dhib dadka ku haysa oo Xasan baa ku haya oo Puntland xaqeedii qaatay. Ilaahay ma tusin si aad baroo dhintay. Waxaa laga hadlayaa Ifirdhiya, hala raadi Puntland waxeedii Xasan baa haysta, halkaasay ku maqan tahay. Raadiya, indhihiinu kor ha arkaan. Walaal qof fiirinaya hadduu jiro waa idinka qofka walaalkii indhaha u leh. Doqonta walaalkeed baa le 10 indhood bay u leedahay, dadka kalena hal il bay u leedahay. Marka wax TikTok yaallana SSC iyo Puntland ma kala guri karaan. Anigoo Mareexaana baa Puntland iskale, aniga oo Mareexaana baa dikada Garacad wax kule, anything wax kasoo degsa. Habar TikTok joogtay, oday TikTok joogana igama celin karo. Weliga Allaha buuq oo bararaqlee oo waxaarta samee. SSC na ayadaa iskale Puntland, ayadaana difaac u ah, ayadaana halkaa u taagan. War xun ma tashiiloona, war xunow lagu waah, waana ka baxay.
Waayahay, Meegaag baa marka siin doonaa. War soo dhawow sukan waa siin doonaa.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim.
Meegaag baan
Jamaalow, markaas anigana igu xiji inaadeer.
Beeldaadsi waa ku salaamayaa.
Adeer, dad badan baan hadlin, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa kugu xijinaya.
Beeldaadsi.
Waxaan rabaa Meegaagow, Waftigii
Horta waxaa rabta intaan kuu sheegay wax yar kelmadan kaa hormaray waa idiin sheegaysaa sumarta beeldaad. Doodda waa labo. Doodda ummadda Soomaaliyeed u dhaxayso federalismka ah iyo siyaasadda naga wada dhaxaysa waa qodob. Doodda challenge-ka Daarood dhexdiisana waa qodob. Annagu dood Daarood u dhaxaysa kama qayb geli karno. Wixii adinka idin dhexeeya tulooyinkiina isku cayrsanaysaan, that's not, it's not our business. Dad odayaal fadbaad noo soo qabatay, waxaa naga ka doodaysa meeshan dood federaalaad keentay in marka gabdhaha is cayrsanaya aad keed meesha soo dhex gelisay.
Exactly. Taasaa waa saxan tahay migaaga, waa federaalka weeye, challenge weeye.
Ma garat? Annagu waxaanu ka doodaynaa dood federaala iyo federalismkan iyo qodobo iyo shuruuc iyo Xasan Sheikh iyo waxa qaldan iyo meeshaad ka dhacday, waxaasaan kala doodaynaa. Beel dads may maqlaysa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Marka Marka
Mawduucu waa intaa.
Intaa weeye mawduucu.
dooda ku socota intaasay ahayd.
Mawduucu waa intaa walaale. Mawduuc iyagaa meelo kale nala jiiraya.
Marka marka
Mawduucu waa intaa, laakiin waxaan rabaa waftigii dastuurka oo ka degay, ma garanaysa, dowladda federaalka ka socday, muxuu sababta ugu tegay tahay? Maxaa looga baahan yahay SSC? Bal naga dabagey.
Horta intaan qodobkaasna waan u tegayaa. Horta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed.
Calaykum asalaam.
Marka hore horta Ilaahay laga cabsado. Beeldaasihii dhammaa baa tahay, adiguna dadka maaragtay dee beeldaasnimo ha ka degin oo reerkan waad u jeedaa isku hay reerkan, isku hay reerkan, intaa isku hay karta isku hay, Jamaalo.
Kama tagin. Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Intaa markaan ka gudbo Lagama xilbeeyey, waa been maadashay niyo.
Ciidamo kama xilbeeli ka dhoya ku soco.
Markaan halkaa ka gudbo, nimada dowlad federaalaan dhisan xilli bay noo soo bilaabatay. Waxbaa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Puntland oo la dhisay 1988, 1980, 80, goormaa la horta 1980 89 miyay waayahay arrintaas. Marka bal adigu qof walbo common sense adoo caqliga maskaxda adeegsanaya, arrintaasi maxaa ka ummaddii kaloo heshiisay oo Imbakaasi fadhiday oo Carta fadhiday maxaa ka quseeya? Waxa ka quseeya male. Heshiiskaas marka waa buray, halkaasuu ku buray. Wixii markii dambe aan ku heshiinaa sax. Bal dhegeysta ilmaare, waan qodobaysanaya hadalkay oo muxuu ahaa? Federalism baan qaadanaynaa kow, haye, laba gobol iyo wixii ka badan, wixii is ogol. Haye, haddii la waayo ka warrama gobol ama degmo aan wax kale aan raacaynin, waxaa la waa sideeday federaalka u hoostegaysaa. Waxaa example loo soo qaatay gobolka Awdal. Awdal reer baa degan. Reerka degan haddii reerka kale oo ka sokeeya ay ku adkeeyaan, yaa Awdal lagu Awdal waxay hoos tegaysaa federaalkay hoos tegaysaa, ama hadday maamulka la heshiiso. Bal fiiriya say u qoran yahay idin sheegaya. Haddii Awdal ay la heshiiso Gedo, Gadaya Awdal waa la isku dari karaa. Soo gees to gees maaha. Hadda dad baan maqlaayele.
Xaggee ka soo xigata qodobadaas aanu akrinay? Xaggee ku jiraan dastuurka?
54 54 iyo soo qabso. Dastuurka ma haysaa? Buuggiisa ma haysaa?
Waan hayaa, kumana jirto. Ma dastuurka Xasan hadda qoray ku jirtaa?
Ma ku jirtaa hadde maba ada akrin u kaadeen, waxba ma akhrisida Cumar, waa ku ogahay. Idhegeyso, idhegeyso Cumarow. Waxa ku qoran meesha saas wey. Degmadii dadku say isku rabitaanka dadka, rabitaanka shacabka ku qoran, ma beentayba? Marka ma shacab baa la qasbi karaa? Ilmaa reyaalo fiiriya, kala daaya. Waxaan waxa la kala doodi karaa rabitaanka shacabka. Bal dhegeyso. Khaatumo State of Somalia haddii maanta ay tirahda Galmudug baan raacaya, aan ku heshiina, Galmudug bay raaci kartaa. So what? Maadaa u diidi karaa? Dastuurkay ku qoran tahay. Ka soo gudo marka. Ilmaa reyaalow, Galmudug markii la dhisayey daata nin baa ka dhawaajiyey markay soo bilaabtay, laakiin qaylo badan baa Puntland ka yeertay.
Me ka imow Mawduuca waxaan rabaa waftiga u soo noqo walaale.
Waa laga soo gudbay. Maya, u kaada walaale, waftiga waa imaanaynaa walaale, u kaada. Wixii de waa sax, waftiga waxaa soo diray wasiirka arrimaha gudaha soo diray.
Warmaya warmaya Leo, ninkaan adiga dastuurkiibuba iska hor keenayaa. Fiiri xuduudaha gobollada ma taqaannaa iyo boodharadii iyo wuxuu iska hor keenayaaba doonistii dadka, ma fahamto?
Waa uga dambayn doontaa, waa uga dambaynaysaa, waa uga dambaynaysaa. Meel ku qoro sharciga waa taqaanaa.
Maya see baan see horkeenaya walaale?
Adiga xuduudaha fiiri, gobolka wuxuu fiiri gobolka doonista leh oo dadkiisu doonista leeyihiin wax
Rabitaan rabitaanka shacabka miyaa dastuurka? Rabitaanka shacabka kuma qorna dastuurka.
Doonista dadka waa midda legitimatiga sharciyadda labada sanaa siisay dadku inay ka fekeraan.
Su-aashaan ka jawaab halow walaale adaa soo baxay rab listen brother, rabitaanka shacabka isu soco Kelmadda ma ku qorantaa mise been baan ka sheegayaa?
Isi soocow, isi soocow, markuu dhammaysto walaal uga dambay, ha ka dhexgelin markuu dhammaysto. Niyow dooda u soo noqo.
Soco. Rabitaanka shacabka ma ku qorantaa?
Dooda u soo noqo, dooda Dooda u soo noqo in adeer macaane.
Meeshaan in qofna la qasbo looma baahna. Yaa waxbaa idiin sheegaya.
Qodobada aad noo sheegayso dhan waa been weeye. Qodobka 44na waanu soo akrinay. Hadduuse cutubka noo sheeg, waanu soo akrinay.
Ilaa adeer ukaadi please, been dambaay ukaadi.
Waxa uu ka hadlayana waa
Cumar oo 44 waxa weeye qaybsiga
Farola
waa khayraadka weeye.
farola
kheyraadka dabiiciga.
Exactly, khayraadka dabiiciga aanu ka hadlay.
khayraad ka hadlay mayna ukaadi.
Weliba xarafkiisa fiiri, waa xarafkiisa BFG weeye, weliba saas weye wuxuu qoran yahay BFGE buu qoran yahay, waa xarfo weliba adana waa la yar noo sheeg.
Anu 44 ma sheegin. Maya, waxaan ka hadlaynaa federalismkan ka hadlaya, khayraadka lama gaarin.
Noo sheeg cutubka adoo raalliya, cutubka noo sheeg.
Federalismka ogaadi.
Aan hadda fiiriye.
May ogaade nimankii Ciise Riyoolo u yeera, iyagaa yaqaan dastuurkee. Ilaa adinku waa nimankiina ma garanaysaa.
Cutubka ii sheeg ku akhriyo.